Qoraal uu soo saaray gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta ayaa waxa uu ku sheegay in wadooyinka ka baxa madaxtooyada ee gala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay u xiran yihiin shirkado ajnabi ah oo loo seexay xirmooyin shidaal. Wadooyinka ka baxa madaxtooyada ee gala garoonka diyaaradaha waxay u xiran yihiin shirkado ajnabi ah oo loo seexay xirmooyin shidaal, iyada oo aan loo marin shuruucdii iyo habraacyadii lagu heshiiyey, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa qoraalkiisa intaasi ku daray in sababta ugu weyn ee xilligan heshiiskaasi loogu degdegay, iyada oo muddaxileedka dowladda uu gebagaba yahay, inay tahay in shirkadahaasi laga helo dhaqaalo lagu galo doorashada, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka ka soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa imaanaya xilli musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee madaxda dowladda federaalka ay ugu digeen inay heshiisyo ku aadan qodista shidaalka dalka ay la galaan shirkado laga leeyahay dalka dibaddiisa, iyaga oona sheegay inay heleen xog ku aadan arrintaas. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray warar sheegaya in wasaaradda batroolka ay heshiisyo la gashay shirkado laga leeyahay dalka dibaddiisa, kuwaas oo shidaalka qoda.
Booliiska Kenya ayaa Soomaali badan ku dilay deegaano ka tirsan Mandheera, iyadoona rabshado halkaasi ay ka dhaceen. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya degmada Kutulo ee ismaamulka Mandheera ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka taagnaayeen falal xasilooni darri ah oo u dhexeeya ciidanka ammaanka iyo dadka deegaanka. Xiisadan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dadka deegaanka ay ku eedeeyeen ciidamada ammaanka hal qof in ay toogteen, islamarkaana laba kale oo ka mid ah dadka deegaanka ay dhaawaceen. Arrintan ayaa waxa ay sababtay in shacabka ku nool degmadaasi ay sameeyaan dibadbaxyo ballaaran, waxaana lagu soo waramayaa in dab ay qabadsiiyeen saldhigga booliiska ee degmada Kutulo. Xubnaha shacabka ah ee dibadbaxyada dhigaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay xadgudubyo sameeyeen, inkastoo ilaa iyo iminka hoggaanka ciidamada ammaanka ee deegaanka ku sugan aysan si dhab ah uga hadlin dhacdadan iyo waxa ay salka ku hayso.
Dadkan hadda maanta isku soo baxay waxaa isku keenay dowladda annaga dadkii reer Mandera County, Mandera South, qofkan hadda loo tuuran yahay yaa ku 20 iyo dhowr ayaa dowladda gacanteed ku dhimatay. Yarka hadda hortay ku hadlaay caruurtii dad baa ka horreeyey. Ilaa iyo maantidan dowladda qof socdo jidka socdo, qof geel la jiro, kan eri la jiro, hadday maraan sida cidood oo kaleeto ay iska tooganayeen. Qofna waa qaranayeen, waa qaadayeen, meel duur ay ku tuurayeen, qaarna waa qaadayeen, meel kale ay geynayeen.
Kenya waxa hadda ummadda waxa alaaga hadda waa Kenya way shabaab ma dilaayin, ayagu ma dhimanayin, shabaab ma soo dilaayin. Waxaa la soo dilaa masaakiinta xoolaha la joog yaa la soo dhamaynaa. Anigu waa ba'anay, meelaan ku carar ma garanayno. Dowladda bandiiradeeda hoosteedaan ku dhamaanaynaa. Waxaanu golaynay, waxaanu gula dhamaynaa hadda lama garanayo. Waana shacab weeye, al-shabaab maaha, waa dad masaakiin ah oo waxba tari karin. Ayagu waa garanaayeen, bilaash bay u dhamaayeen mooyeen. Maxaa ka mid ah shabaab magaal ma soo galaayeen.
Marka dowladda waxaan ka xusuunaynaa inay maaragtay arrintan dilkan oo faraha badan oo maalin walbo sidii waxshi oo kale nalnaynay inay arrintan oo maxaan ku yidhahdaa inay arrintan oo dowladda ay ka hortagto, arrintan naga istaajiso, taasay cunsanaynaa.
Shacabka ayaa waxa ay ka codsadeen laanta dabagalka dembiyada booliiska Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo IPOA in ay baaritaano dheeraad ah ku sameeyaan xadgudubyo ay sheegeen ciidamada ammaanka in deegaanka ay ka geysteen. Sidoo kale dhacdadan ayaa waxa aan ka hadlin mas'uuliyiinta ismaamulka Mandheera oo deegaankan uu hoos yimaado. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Iminkana Puntland. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay ka hortageen weerara ay damacsanaayeen kooxda Daacish inay ka fuliyaan magaalooyin dhowra oo ku yaala deegaanadaasi, sida warkaan ugu faahfaahinayo waryaheenna Xanad Maxamed Karaama.
Saraakiisha ammaanka maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo labadii maalin ee lasoo dhaafay ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland ay ka fuliyeen dhulka buuraleyda gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay ka hortageen weeraro ay damacsanaayeen kooxda Daacish inay ka fuliyeen deegaanada kale ah Calimiskaad, Timirshe, Tuur Marsaale iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in Daacish ay cabsigelin joogto ah ku hayso dadka shacabka ee ku dhaqan halkaasi. Dadka deegaanka iyo reer guuraaga aaggaasi oo Daacish cabsi joogto ah ay ku hayso Ayaa uga mahadceliyey ciidamada maamulka Puntland howlgallada ka dhan Daacish ee sida joogtada uga fuliyaan aaggaasi si dadka deegaanka ugu noolaadaan xorriyad iyo amni, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay ciidamada maamulka Puntland. Saraakiisha ayaa sidoo kale intaas ku daray in dagaalyahanada kooxda Daacish ay isku aruursadeen deegaanada ay ciidamadu howlgallada ka sameeyeen, balse ay fashiliyeen weerar ay damacsanaayeen kadib markii ay macluumaad ka heleen dadka deegaanka. Kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan dhulka buuraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland, iyagoona soo abaabula weerar ka dhaca deegaanada maamulkaasi.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in sharciga la horgeyn doono askari dad shacab ah ku rasaaseeyey dibadbax ay ka dhigayeen Muqdisho. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ciidankeeda uu ka tirsan yahay askari toddobaadkii hore bastoolad ula baxay islamarkaana rasaasiyey shacab Muqdisho ka dhigayay banaanbaxyo looga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo waraysi siiyey idaacadda VOA-da laanteeda afka Soomaaliga ayaa xaqiijiyey in ninkaasuu ka tirsan yahay ciidamada booliska. Xundubey ayaa intaasi ku daray in falkaasuu ahaa qalad dhacay, isla maalinkii ay dhacdadaas dhacdayna loo soo xiray ninka falkaasi geystay.
Ninka hadda aad ka warramaysaan isla markii waa la soo xiray, inuu booliisku ka tirsanaa, dhar cado watay, waa la soo xiray, meeshuu ka tirsanaa la ogyahay, wuxuuna sugayaa sharciga in lagu qaado. Sharciga cid ka weyn male, qaladkuna waa dhacaya, cid kastoo ka dhacaya. Ninkaas hadda sheegiisa waa laga qaatay, waxaa laga qaatay wixii ku habboonaa iyo go'aan ku habboonaa laga qaatay. Laakiin mar walba waxaan dadka mar kale xusuusinaynaa, dowladdu marna ma diidana in dadku ay cabiraan waxa ay qabaan oo ay sheegaan waxa ay tabanayaan. Ha yeeshee nabaddarro inay jirta waa la ogyahay. Nabaddarradaasina waxay keenaysaa inaan annagu ka welwelno dadka bannaanka loo soo bixinayo yaa kontarooli kara, dad soo dhex gela yaa ka kontarooli kara, dadka soo codsanaya waa bannaan baxaynaale ma kontarooli karaanoo ma og yihiin dadka soo baxaya inaan lagu soo dhex dhuuman, inaan argagixisa soo dhex gelin, inaan kuwo kaloo qaswadayaala soo dhex gelin. Ammaanka ma ayagu ma qaadi karaan, hadhowna aadda ba iska soo gudbinayaan. Marka annagu mar walbaba ma diidanin in qofku dadku ay cabiraan waxa ay qabaan, ha yeeshee haddana waxa waaye waxaa annaga xanuun iyo kuleyl nagu haya in ammaan darra meeshaas ka timaado.
Askarigan ayaa toddobaadyo ka hor magaalada Muqdisho ku rasaaseeyey dad shacaba oo dhigayay banaanbaxyo ka dhana dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladdu ay sheegtay in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono askarigaasi.
Maamulka Jubbaland wuxuu digniin ka soo saaray cabsi laga qabo dabaylo ku dhufta xeebaha dhaca deegaanada Jubbooyinka. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkana Kismaayo nooga soo diray.
Maamulka Jubbaland ayaa digniin adag ka soo saaray dabaylo laga cabsi qabo inay ku dhuftaan deegaanada xeebaha ee gobolka Jubbada Hoose. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shacabka degan xeebaha deegaanada iyo kalluumaysatada looga digay in ay ka feejignaadaan dabaylahaasi, taasi oo la sheegay in ay geysan karto burburin hantiyadeed iyo khasaaro nafeed. Wasaaradda kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhanka kale kalluumaysatada uga digtay in ay kalluumaysatada jilaabta kalluunka ay muujiyaan feejignaan dheeri ahi, maadaama xilligan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan dhanka xeebaha, ay hakad galeen doomihii isaga kala gooshi jiray jasiiradaha gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, wararka aynu ka helayno qaybo ka mid ah jasiiradaha gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in badi dadkii deganaa agagaarka xeebaha ay isaga barakaceen halkaasi, waxaana jira guryo badan oo ka agdhowaa xeebaha dhanka jasiiradaha ay burbureen. Jasiiradaha sida aadka looga barakacay waxaa ka mid ah Buurgaabo, Kudhaa, Madhabo iyo Jaawa oo dhammaantood ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Badi dadkan ka agdhowaa dhanka xeebaha ayay noloshooda ku tiirsanayd jilaabashada kalluunka, waxaana badi dadkaasi oo KNN la hadlay ay noo xaqiijiyeen in uu hakad ku yimid jilaabashada kalluunka oo ay si maalinlaha u samaysan jireen. Digniintan ay wasaaradda u jeedisay dadka kalluumaysatada iyo dadka ka agdhow xeebaha ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli bilowgii toddobaadkii hore aynu kasoo gudubnay dad u badan kalluumaysato ay ku geeriyoodeen xeebaha dhanka jasiiradaha gobolka Jubbada Hoose, waxaana dadkaasi tiradoodu ay gaaraysay ku dhowaad 5 qof.